Ma jirto Somaliland dambe iyo calan dambe ma jiro. Wixii Xamar isu dhiibaya, wixii Puntland isu dhiibaya, wixii maxaa Laascaanood isu dhiibaya, alla is dhiibo, alla.
Kama kaftama Soomaalinimada runtii, meel ka sokaysana ma istaago.
Baxo waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu Hargeysa yimaado, Gabiila yimaado, waa soo dhawaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad irjeynaa idinku caafimaad qaba, muuqaalka nabad ilaa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka la gare, commentigana fikirkaaga inuu wadaag. Muuqaalkana waa muuqaal xasaasi ah oo ku saabsan maamulka cusub looga dhawaaqay Somaliland ee Habar Awal State oo hawada sii galay, waxayna ku hanjabeen dadka calanka Soomaaliya qaatay arrin aan laga filayn. Saaka waa soo gudbiyey, iminkana waxay leeyihiin hubkaa qaadanayna haddii calankan lagaga dhigo. Gabadhan oo tiktokarad caan ah oo weligeed calanka Somaliland ku dhaaran jirtay ayaa lagu arkay ayadii oo calanka Soomaaliya ku libisanba. Marka waxaa leeyahay suuqyadii Hargeysa lagu iibinayaa. Marka hore calanka Soomaaliya suuqyadii Hargeysa ma laga heli jirin.
Cishaa imani calayo calankoo idin calayo laga cisay.
Waxay leedahay gabadhan kanaa naga badan. Dadka markada ku dhawaaqay maamulkaasi waxay haystaan Ciro, waxay leeyihiin meesha Ciro madaxweyne dhileen, anagu waxaa noo dhaantay inaan Soomaaliya raacano. Dadka marka waa dadka ay isxigaan Muuse Biixi. Gabadhan oo ayadana caanka TikTok waxay leedahay Somaliland dambe jiri doonto, qofkii Soomaaliya isku dhiibo isku dhiibo, qofkii Ethiopia isku dhiibo, qofkii Puntland rabana Puntland isku dhiibo. Iyadoo ilmeynayso gabadha leefa soo gashay, caadi u ilmeynaysa, waxay leedahay Somaliland dambe ma jirto. Haa, bayla daawada muuqaalkeeda.
Ma jirto Somaliland dambe iyo calan dambe ma jiro. Wixii Xamar isu dhiibaya, wixii Puntland isu dhiibaya, wixii maxaa Laascaanood isu dhiibaya, alla is dhiibo, alla is dhiibo. Siiraayo waa kaa dhintay, Muuse Biixina waa lagu tuntuunsaday. Waxaan ku idhi Somaliland iyada is cuntay, iyada is liqday. Waxaan ku idhi Ibraahim Dareewal waa nina sanana xisbigiisii waxaa la jecel la doonayn, maxay isagana cunaqabatay lagu nimankii wadanka usoo halgamay waa la iskala jahaatamay. Somaliland dambe ma jirto, mana jiri doonto. Sidaa Siilaanyo shalay loo aasay uga quusta. Ma jirto, ma jirto Somaliland dambe, no, ma jirto Somaliland. Sidaa Siilaanyo u dhintay ay Somaliland uga quusta. Sidaa Siilaanyo u dhintay, mujaahidkii Siilaanyo sidaa u dhintay uga quusta reer Somaliland. Ma jirto Somaliland dambe iyo calan dambe ma jiro. Wixii Xamar isu dhiibaya, wixii Puntland isu dhiibaya, wixii maxaa Laascaanood isu dhiibaya, alla is dhiibo, alla is dhiibo. Siilaanyo waa kaa dhintay, Muuse Biixina waa lagu tuntuunsaday. Waxaan ku idhi Somaliland iyada is cuntay, iyada is liqday. Waxaan ku idhi Ibraahim Dareewal waa nina sanana xisbigiisii waxaa la jecel la doonayn, maxay isagana cunaqabatay lagu nimankii wadanka usoo halgamay waa la iskala jahaatamay. Somaliland dambe ma jirto, mana jiri doonto. Sidaa Siilaanyo shalay loo aasay uga quusta. Ma jirto, ma jirto Somaliland dambe, no, ma jirto.
Xaaladda ma sahlano. Dadka saadaaliya markaa siyaasadda waxay leeyihiin dadkan la magac baxay Habar Awal State ee calanka Soomaaliya qaatay, waxay leeyihiin maloo dhawaan karo because qorya la soo baxeen ba hadda awood ee la soo baxeen. Waxay leeyihiin meesha aa Ciro dhile madaxweyne, waxaa noo dhaanto inaan dagaalano. Cirona wuu guuleystay. Marka dadkii waxaa lagu hanjabay calanka dhigaa le caadiska dhiga. Waxay dhaheen calanka ma dhigeeno, daacaday naga tahay, inta magaalo aad degno calanka Soomaaliya ka taagayna, xashiiqaan casuumina. Haye, xaaladda aad u kacsantaa, waana kuwaana dadkii tiktokarada ahaa
Kama kaftama Soomaalinimada runtii, meel ka sokaysana.
Oo u caansanaa inay calanka wada qaateen, dadkaasi oo leh Habar Awal State aan lahaa. Yarkaa tiktokarka ah waxa uu ka mid ah taageerayaasha ugu waaweyn Muuse Biixi. Waxaa lagu arkay shalayto isagoo leh calanka Soomaaliya kama kaftan.
Kama kaftama Soomaalinimada runtii, meel ka sokaysana ma istaago. Calankaas dhiigga leh ayaan.
Wiilkan wuxuu ahaa wiil ku ad adag Somalilandeernimada, weligiisba Kulmiyuu ahaa, waa wiil calanka Soomaaliya nacab ayuu ahaa. Laakiin shalayto marka lagu arkay calanka Soomaaliya isagoo leh kama kaftano, dadka dhan way aamini waayeen, surprise ay ku noqotay. Waxay daawateen iminka muuqaalada ugu dambeeyay dadkan oo leh Habar Awal State aan lahaa, cid wax naga qaadi karto ma jirto, awoodeena muujinayna, iyo kuwa kasoo horjeeda. Markaan mistiin kadib bal qaybta commentiga Somaliland xaaladda kasoo cusbanaatay daawade inuu la wadaag.
Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya. Inaad in badan baa idin caayiyey oo wax kasta idinku lahaa, si kay cafiyin madeere. Saacaddaa laga bilaabo Soomaaliya hayba kuriyo.
Ha sugnaato, ha sugnaato, Sansantuna fiicnaato, hasifowdo saadaasho, saka himiladay joogto, watiyaan sugayne salaniyo kalgacal diiran.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha sugnaato, ha saxnaato, saansantuna fiicnaato, hasifowdo saadaasho, saka himiladay joogto, watiyaan sugayne salaniyo kalgacal diiran. Soomaaliya ha noolaato.
Wax alla wixii ciidan ah ee beesha Arab ah ee furimaha jooga, jiidaha ku sugan, waa inay kasoo baxaan Hargeysa, ay yimaadaan oo xaqooda dhacsadaan. In maalin walba ururkaaga, xusbigaaga lagu shubto oo waxa weye lagu idhahda ma geydid inaad xusbi qaran yeelatid, inaad maxaa la dhahda aad madaxweyne noqotid ma geydid lagu yidhaa, xaabana lagaa dhigto, furimaha lagu gurood ku dhimatid, markay gabdhahaaga mudaharaadaana makaanka laga toogto, gunnimay kuu tay, nacasnimay kuu tay, ceeb bay ku tay. Inan yaroo adigoo kale, sidaadoo kale askariyo qori sita ayaa dadkaaga maalinba madaxa kaga taagan oo loo adeegsanaya. Markaasa adiguna furin ku dhimaysaasaan meydkaaga lasoo qaadin. Xusbigeeni waa lagu shubtay. Wax laynaga dhaadhicinaya saddex urur oo isku jufi hoose i haydin matalaan Somaliland hay matalaan saddexdaa xusbi. Adigana codkaaga waana ku shubnay, maxaad qaadi kartaa? Waa wallahi inaan been sheegayn.
Wartolkii waxaan leeyahay, dee reer aan dowladnimo weligood arag oo weligood aan talin oo mucaarid moojaan muxaafid aan noqon ayaa dee horta filada usoo socdaa. Niyo sanad kadib inagana lagu yeeri doona, la odhan doonaaba hagaajiye. Ba horta joogo, istajiyo, waxaad samaysaan calaamaantaad la yaacasaan ee Soomaaliyadii waxan ba horta inaga joojiya oo kaftaga inaga xidhana, yaa kaftaga inaga xidhno, waxa inaga joojiyo. Sanad kadib waxaan tusaydi kale lagu yimaado calaa qol guri lagu soo qoraaco, la idhahdo waa bal waxaan, bal kala warqadahan iyo bal waxaan systemkan iyo bal waxaan iswada qabadsiiya, iyadoona la idhahdee bal horta waxaan joojiya. Ta kalena waxaa leeyahay xisbiga Wadanina waa bal waad islaamaya, waxaa idin leeyahay hambaliyo. Dee malaha waad ka soo raagay, dee hambalyaad leedahay, waxba idla sii sugi maaye. Yaa aad baa idin salaamaya.
Soo baxo waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu Hargeysa yimaado, Gabiila yimaado. Waa soo dhawaynaynaa, Hargeysu ka soo degayaa, marti ma aha, reerkii Hargeysa lahaa baa soo dhawaynaya, Berberuu imanaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya. Haddii caawa doorashada ay Habar Jecla khiyaanto oo ay doorashada maanta siday u leeyihiin, waxaa soo baxay Cabdiraxmaan Ciro iyadaan doorasho lagu dhawaaqinay beenta sheegayeen ay qaladkaa galeen ee caawa Habar Jeclo 12,000 oo oday layidhi waa laga dhaarinaya.
Beentu kama shaka ka sheegaya.
Hadday dhacdo commissionkaasi qaladku sameeyey iyo gefka xisbiga Wadani ku kacay.
Amiirow, Ilaah baa kugu dhaashay.
Waa dhegayso.
Bal beentu ku sheegaya daawo.
Qaladku commissionku galay iyo gefku galay haddii lagu adkaysto oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Cira madaxweyne ah, sida caadiga ah waxaa imanaya dalka Xasan Sheekh Maxamuud, sida caadiga ah total dalka gebigiisa waa la waayayaa wixii loo dhabar adeegay. Waa qasab, waa qasab, awood baa lagu meel marinayaa. Nin walooba ha ku seexan, ha sugin. In badan baa kibirka Soomaaliya, Soomaaliyayna geeya ninkii Soomaaliya.
Ceebtii ugu weyneed bayna haysataa, ceebtii ugu weyneed ayayna haysataa in maanta iyadoo aan natiijadii doorashada lagu dhawaaqin in maanta aad meelaha la soo marmartaan calanka Soomaaliya. Awoowayaashiin iyo adeeradiina maanta qabriyada ku jiraa hadday ogaan lahaayeen dhaqan xumada aabraha bishara ka wadaan, wallaahi oo bilaahi oo talahi way ina gubi lahaayeen, way ina gubi lahaayeen dhaqan xumada aabraha bishara ka wadaan. Maanta miyaa iloodeen dhiiggiini awoowayaashiin iyo xabaasha maanta ay ugu jiraan? Waayo qofka maanta Soomaaliya hadal haya, war Soomaaliya maan ahayn tan maanta magaalada Muqdisho lagaga qudbadaynayo Hargeysa waa gooni ugoosar, waa argagixiso. Soomaaliya taa ma aha. Waa ninka walaasha iyo hooyada iyo aabbaha u diiday inay seexdaan oo ay noolaadaan. Sidaad u ammaantaa? Sheeg, sidaad u hor fadhiisataa u tiraahdaa Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato? Waay damiirka Ilaahay inaga qaad, waa dulaysan tihiin. Dhaqan xumadan aad miiryaha ka wadaan joojiya, joojiya dhaqan xumadan aad miiryaha ka wadaan. Dadku madaxweynaha maanta la doortay ka soo baxaya iyo ka dhacayaaba labaduba waa laba nin oo walaalaa. War yaan inii soo hubaysanin, yaan ciwaano kale nala isticmaalin. Waxaa la doqontu baa la halka lagu kaftamayay moodaa in lagu kala tegayo.
Dadkan calanka Soomaaliya meelaha la yaacaya, Waa sawiraan social media la yimaadaan, laakiin qof qaadan karo leefka kale huwan kara ma jiro. Maxaan kaga daali markaa ilmaa riyaal warni waa isceebeynaa social mediaha sticker iyo halkaas saartaan mooyaane, saas aa calanka Somaliland u qaaday u qaatay uma qaadan kartaan. Anaa kuwada saaxiib, kaasaana wadan kale, kaasaana anagu leenahay, kaanaana dhiiggeedu xooshanaa. Aniga wax Soomaaliya ma naqaano, ma garateen? Markaa caadi iska dhiga. Ha hiigaa idin gaadhay waa midda kale. Reerkaaniyo dee reerkaas waa kee? Reerka waxaa sameynaya waayo oo fahmi waaye.
War nimankii reer Kulmiye mucaaradnimadii waxay ku bilowdeen Soomaaliya ha noolaato. WhatsApp waxaase soo dhigayaan, TikTok waxaase, war Snapkii dabkay kaga ridayaan Soomaaliya. War Soomaaliya ha dhacdo oo ha dhacdo. Maanaa waalan sacdan baa laga heesaya. Waxay dadkan calanka Soomaaliya luuqa iga soo wada diraya. Midda kale, commentigan calanka Soomaaliya laygu soo qorqoraya.
Garxajiska carar ayaa show Soomaaliya bay noo geysay. War ileen calanka markii Muqdisho la geeyey 60kii ee xornimadii Somaliland ay xornimada Ingiriis ka qaadatay, inta la baabiiyey Soomaali weyn lagu dhex daray, waxaa kuu caddaynaysaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye siday u dhammaayeen calankii Soomaaliya saarteen brofaylada. Qaarkood baaban arkayba hagoogan oo calankii Soomaaliya sita. Ilaahbaygo weligii calanka Soomaaliya Hargeysa kuma dhex arag, mara buluug oo xataa calanka Soomaaliya u eg baanaan arag. Waxaan yaabi jiray marka qoladan reer Boorame iyo qolada Laascaanood ay calanka la soo baxaan xilliyada mudaharaadayaan. Show innagaaba calanka Soomaaliya sidana oo shandadahaabay nagu xaraysnaayeen. Show balembiuduba waxay ahayd hadduu meesha Garxajis qabsado Soomaaliya in la aadno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyadoon looguba dhawaaqin oon xilkii lagu wareejin ay Soomaaliyaba laga digay. Waxaa Ilaahay mahadiya mar haddii abagaadhayaashii iyo Itoobiyadii iyo Oromadii aad noola gelayseen in yar aad dib uga soo noqoteena Soomaaliya soo aadeen, Soomaaliya aad soo aadeen. Soomaalinimadaaba danaba de, Soomaalinimada mar haddii aad soomaalinimadiiba ogolaateen, taas iyada laftarkeedu waaba danba, taas laftarkeedu waa dan. Qolada Garxajis iyadu xilka way ku dhimataa waana u dagaalantaa. Xilka way ku dhimataa waana u dagaalantaa. Waatan buuraha u fuulayni. Waxay caddaynaysaa SNMtiina cidda ku dagaalantay ku dhimatay inaan annaga hayn, annaga ciddaanu hayn, inaan annaga SNMta ahayn ayay taasi caddaynaysaa iyo ciddii aanu hayn. Idinkuna waxaad isku caddayseen inaad qoladii xornimada qaaday calanka ee Muqdisho geysay inaad haydeen, annaguna aan ahayn qoladii SNM ee xoraysay oo fareen oo miidhan ayaabaa intay qoriga qaatay dagaalamay oo idin xoreeyey. SNM maanta laga bilaabo aniga mid baa laakiin selmaad reer idiin sheegaya. 60kii bilaa shuruud baad ku qaadeen calanka, 60kii bilaa shuruud baad ku qaadeen inaad Soomaaliya ugu geyseen oo tidhaahdeen calankii waa kaasena qabo oo na maamul. Maanta bilaa shuruud, bilaa shuruudun calankaa ku dhiibina. Tolkin Garxajis intaad calanka kala yaacdaan ood Soomaali weyn noqotaan, ilmaadeerayaal bilaa shuruudun ha ku dhiibina. Ugu yaraan wuxuun ku xidha, bal wuxuun ku xidha. Ficilku yaanu jar idinka ridin. Soomaaliya waan sii jooga anigu, Soomaaliya cashuurta anunbaa kaaga qaadaya, laakiinse ugu yaraan almiino buu yidhi haddaad calankiinii Somaliland ka tagteen, ka Soomaaliya shuruudun ku xidha, bal shuruudun ku xidha. Tol baad tihiin, faa'iidadiina aad faa'iidaysaan waa faa'iidadayda. Waxa muhiima uun inaydin shuruud ku xidhaan oo aydan bilaa shuruud qolada qadaadweynta aydan daf u odhan sidii 60kiida ku dhacday. Mar labaad in maadareyaal ma dagaalami karayn, wallaahi baanaan dagaalami karayn. 30 sanana mucaarid baan ahayn, 30 years baan mucaarid ahayn. Dagaal uma jeedno, idinma xorayn karayna mar labaad. Ee shuruud yaraad hadhow toole bal kaga soo noqotaan markaad cadha burburtaanuun inoo dhiga. Shuruud yaraad kaga soo noqotaan inoo dhiga, taasi waa muhiimi. Soomaydaan garan. Allihii joogay baa jira buu yidhi, allihii joogay ama Soomaaliya qabo ama Itoobiya deg ama cirka qabta. Hargeysa waa lama huraan. Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakeysan.
War Habar Awale ilmaadeer, runta iskuma sheegnee, wallaahi wabilaahi watullaahi Garxajis waa gobgob dhashay ilmaadeer. 34 sano waxay xajinayeen ayaynu 4 cisho dul qaadan laana, inagoo suldaankeenna guud ka codeeyey Muuse Biixi Cabdi, waxa weeye taajirkeennu ka codeeyey, fannaankeennu ka codeeyey, abwaaniinteennu ka codeeyeen.
Ayaaba waxa weeye haddana aynu maanta waxa weeye waxaynu samaynaa social media la ogyahayo hadallada inaga tegaya. Waxa weeye reerka 34 sano aynu ku sheegaynay Yusra Harti, waxaynu doona ku sheegaynay oon isaaqnimada ka saarnay. Waa nin reerka aan la shaqaynan ilmaadareyaal hadday soo baxaan. Wallaahi wallaahi, ilmaadareyaal, gobonnimada qaata niyow, gobonnimada qaata. Dhowr iyo 20 sano baynu hayne heedh hadduu xil wax taraye. War ilmaadare, gobonnimada qaata oo dadka gefka kala taga ilmaadareyaal, wallaahi wallaahi.
Xalay ma arkaysay dhallinyar badan oo taageerta Kulmiye oo ogaaday markii xisbigoodii iyo madaxweynahoodiiba laga adkaaday calankii Soomaaliya social media iyo TikTok la yaacayay? Ma la yaabtay oo runtii waxaad ku macnaysay ma garan weyday? Mid baan kuu sheegaya haddaba. Ma arki jirtay beesha Garxajis oo lagu eedeynayo inay Soomaaliya ina geynayso? Ma isweydiin jirtay Garxajis oo ay ka dhasheen saraakiishii SNM ugu tunka weyneyd oo ay ka mid yihiin Maxamed Cali Lixle, Madaxdiin Ibraahim Koodbuur, sidaa u wad, Hagarwaafi, nimanka noocaas ay kamid ay ka dhasheen oo SNM raggii ugu horreeyey ee dhiigga iyo dheecaankaba usoo shubay ay ka dhasheen oo lagu eedeynayo Soomaaliya, ma la yaabi jirta? Eeg haddaba, waxaan kuu sheegayaa, dhaqanku mar walba waa isku mid. Kooxdii ku eedeynaysay beeshaa sharafta leh Garxajis inay Soomaaliya ku wado ayaa isla maanta, anugu ma odhanayo waa reer kooxdaas, waa group virusa oo dalka laga dhex qabtay. Kooxdii baa isla maantana calankii Soomaaliya la yaacaysa oo dhallinyartiila calanka Soomaaliya qaata. Dhaqan xumadu waa isku mid. Waxaase alxamdulilaah inay maanta shacab yihiin oo xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu ay yihiin xisbilxaakim. Aadna waad ii salaamaya.
Waa lagu kala tegayaa, tan waa lagu kala tegay. May maqlaysaan? Soomaali weyney, Soomaali weyn, sidaad doonayseen bay u dhacday.
Ha laga bilaabo dadka madaxda, Cabdikariin Mooga ha laga bilaabo si aan dagaal ku istaagin, Xirsi ha laga bilaabo, Inaxaasho ha laga bilaabo. Dagaalka markaasuu macna yeelanaya.
Inanta Araba in yar dhegayso. Liibana Cadaal Hargeysu ka degayaa, Baabulaahi Hargeysu ka degayaa, Liibaan Afcadda Hargeysu ka degayaa, ugaaskii Gadabuursi Hargeysu ka degayaa. In adeer, adigoo Araba yaa kuu diiday inuu kasoo baxo Aadan Sunna inuu Hargeysa kasoo degay? Yaa kuu diiday? Yaa kuu diidaya? Adeer, Hargeysa kasoo deg, dabaqyada ugu dhaadheerna wada qarxi, bamdhe bamdhe bamdhe, gebigoogaba shahaada loo ugu xidh.
Waxaan arkayay dhallinyaradii reer Kulmiye oo durba mucaaradadii hor cararay oo calan buluuga meelaha la yaacaya. War waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, mucaaradadu koorasiyay u baahan tahay, in la bartay u baahan tahay. Itixaan in layska qaadana waxa ka horraysa inuu qofku koorasiya dhigto ama ugu yaraan sanad dugsiyad dhammeeyo. Markaa wixii ka dambeeya ayaa itixaanka la galaaye. Durba idinkoon fiiladii ka bixin, soo idinkan mucaarado cusub iyo meeshii ugu sarraysay oo aanaan weligii gaadhin soo idinkan ka bilaabay. Waa dibu soo noqda oo annaga wax naga barta oo mucaaradka la fadhiista, oo ugu yaraan waxaad tidhaahdaan: wararkaanu ka bilownaa oo sidee baanu u bilownaa? Waxaanu doonaynaa inaannu mucaarad adag noqonne. Waxaana muhiima sidaannu muxaafidnimada idinka idinka barananno inaad mucaaradnimada annaga nooga barataan. Muhiimadduna waa taasi, waayo waxaynu nahay dad walaala ah. Tartan baa dhacay, waynu kala adkaanay, laakiin waxaa muhiima inaynaan colloobin ee ugu yaraan aynu bal wax kala baranno oo aynu wax kala faa'idno. Waxaan idin leeyahay, waxa la barto oo mucaaradadu xagga u sarraysa kama bilaabantee, sana dugsiyeeday u baahan tahay, koorasiyay u baahan tahay. La fadhiista mucaaradkii hore oo wax ka barta oo iyaga wax ka eegta. Maxaa yeelay calanka buluugeed meelaha la yaacaysaan mucaaradadu kama bilaabanto mana gaadho. Muhiimaddu waxa weeyaan wixii arrimaha dhexdeenna ah laysku haystaaye, waar sidee dadka loo mucaaradaa? Ta labaad, weli aqalkii weynaaba maanu gelin oo lanooma dhaarine, goormaad mucaaradnimo nagu bilaabaysaan? Oo bal horta sannada noo kaadiya oo na yar suga intaannu wax ururinanno, waayo maalinkaad kacdaan ee aad mudaharaadaan waxaannu u baahannahay dhaqaale aanu idinku sasabno oo aanu idinku dabarno. Ee bal intaan wax ururinanno ee aan dhiigaysananno noo yar kaadiya. Mucaaradnimaduna halkaa kama bilaabantee, nin walbaba la fadhiiso nin mucaarada oo wax ka baro. Dhallinyarada mucaaradkii hore ee hadda aqalka weyn geliyana waxaan leeyahay, war muxaafadnimada inaad qalin iyo boog soo qaataan ka barta mucaaradka imiga, idinkuna mucaaradka imigow mucaaradkii hore ka barta sida mucaarad loo noqdo. Ballankeennu waxa weeyaan.
Waxba inooma qarsoona, isma dhigayna cidna. Nacamti bilaahi, jabhadii bay noo soo baxa.
Mabadayna ciidankeena
Maynaa niyad jabin, niyad jabin.
Maxay noo soo arkay?
Xasan Sheikh ma dhegaysateen? Xasan Sheikh oo leh waa lagu tartamay Somaliland, xusbigii wadanka haystay baa laga badiyey. Ma daawateen?
Oo juuq odhan kari waaye oo aamusay.
Haa, ninkii qalloocay buu yidhi, ninkii qalloocay.
Baarlamaankii bay idin arkeen, baarlamaankii oo dhan idin arkeen hambalyada.
Habalyada.
Maxaa hamaraysaas imikaba ogaadadi inay asal noqotay arrintii ee waan ka dagaalamayna.
Horey ku yidhaahdeen, hore waxay ku yidhaahdeen Somaliland ninka iminka jooga ka tago rajuun bay leedahay.
May, walaalo, Muuse uu soo baxay, wuuna soo baxay.
Aniga Ilaahay cadowha ku salda ninkii calanka hoosaasiyaba. Ilaahay waxaynuu barnay inaanay nabad iyo adduunka ku cesho kuwa lacagina siistay. Calooshu ha quruto oo caqligu ha
Insha Allah, biidni kariim, Ilaahay Muuse daacad.
Aamiin. Oo caqliga ha waayaan kuwii iibsanayey ee rajadeennii iyo maxay hayday bahalkaynu ku codaynaynay, kaarkaynu ku iibsanayay. Midigta iyo bidixdaba Ilaahay ha qabajiyo, Ilaahay ha ku wada saldo bahalkii muxuu ahaa?
Aamiin.
Ilaahay saaliga ku wada saldo.
Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nafsigiisu helo dad badan, inuu nafsigiisu helo ay ka malula ka laalaadiya.
Idinku soo bood dalkoodii bay rogayaan, ma dad kale nafayeen Ilaahay ka sala ku salidayo kaan garay.
Waxaan leeyahay qaadira wallahi wadaa qaniyo howel quwaddaa suldaan kuwadaa qiray awoodda qof kasta halkuu mari adaa qalinkaa.